Kow, Rayaan Bajaaj ma qabay oo masax baa sida iyadu ay sheegaysay? Rayaan Bajaaj been ayay sheegaysaa, ma ahan xaaskayga. Rayaan lacago ayay ii siisay si aan isaga dhigo seygeeda oo aan iyada ula joogo. Labo, lacagihii bangiga ee uu dhici rabay inta uu shahaado dhimasho iyada u sameeyey maxaa ka jiro? Dhab miyuu ahaa in lacagaha ay isku darsadeen iyada iyo isaga? Waxa uu yidhi ma qabno bangi aniga iyo iyada naga dhexeey.
Ebelow ebelow, Saxaafow, qooqa ayaa kaa batay. Waa kuu soo jawaabi lahaa, laakiin shiid mi waagaa shiidka ahay 2019ka afka ila soo geli laheede 30 muuqaalaha soo duubta, 40aan kuu soo duubi lahaa maho, but I don't have time. Saas baa isku babinayaa. Yeah brother, inaa isoo gaarta haddaa rabtid qasqasaas la wareejiya.
Muuqaal aan horay u baahiyey ayaan waxaan ku soo daray in sheekada ninka caddaanka iyo Rayaan Bajaaj ka dhexeeya ay tahay mid mala awaal iyo khiyaali ah. Xanta baraha bulshada ee ku jira magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxay sheegayaan in ninkan iyo Rayaan ay ahaayeen shaqo wadaag oo isla shaqaysan jireen, howlo iyo shaqooyin isla wadeen, laakiin in xaaskiisa ay ahayd uu ahaa mid baraha bulshada ay Rayaan kaga gadaysay. Xantaas waa xanta ku jirto reer Nairobi magaalada dhextaalo.
Dad baa ii soo wariyay, dadka adig kuu soo warina oo hollaanta haysxee tahay. Reer Nairobi aa ii soo sheeganayaan Bajaaj guurkeeda waa laga shakisan yahay. Su-aal ma ku weydiiyaa? Haddii lay qaba iyo haddii lay fur iyo haddii lay wado iyo haddaan boyfriendkaygu yahay, haddaan wada noolaasha naga dhexsa, haddaa friend ah, that's not your business, okay? Waa inaa gurigaaga iyo ilmahaaga aa ogaatid, waa inaa YouTube-kaaga anshax ah kusoo geshid, okay?
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bogaya, waaba loo bogaya, haleela soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawade asxaabta qaaliga ah, wararkii ugu dambeeyey ee hadda taagan saacadan la joogo. Waxaa la dhahay markaa warmaysid waxaa ka bilaabaysaa ee dadka jecel yihiin markaa warka u tubinaysid inaad dhahdid wararkii ugu dambeeyey ee hadda taagan. Marka daawada asxaabta qaaliga ah, la socda wararkii ugu dambeeyey maanta ee saacadan la joogo caalamkii. Rayaan Bajaaj iyo Saxaaf oo madaxa isgalay, dagaal cusub ka dhex qarxay. Rayaan Bajaaj iyo Saxaaf oo dagaal cusub ka dhex qarxay. Sida aad wada ogtihiin, wararka qaar oo layska tabinayo asagoo la hubsanin dhibkiisa uu leeyahay, laakiin dagaalkan labada dhinacba waa kasoo hubiyey. Dagaalkan wuxuu ka dhashtay dhanka Saxaaf iyo Rayaan Bajaaj. Saxaaf oo tabiyey warar ku saabsan Rayaan Bajaaj iyo ninkeedii ex ee cadaanka ahaa, anagana dumaashigeen ahaa ex lainahow. Saxaaf oo tabiyey warar ku saabsan yacni afaarahaas camal ee Rayaan Bajaaj iyo ninkaasi, oo yacni Saxaaf uu sheegay Rayaan Bajaaj inay ninkaas isqabin, in ay lacag siisay, inay dadku u matalayeen, inay isqabaan oo kale iyo waxyaabo kale badan oo ku saabsan. Saxaaf wuxuu dhahay reer Nairobi ah xantaas freshka ah isoo gaarsiiyeen, anigana waa idin qarxinaho, waa idin soo gaarsiinaa. Saxaaf wuxuu yiri reer Nairobi ah warkaas isoo tabiyeen. Rayaan Bajaaj iyo Saxaaf maxaa isku keenay, maxaa isku diray, sababtay iskugu dhaceen, sababtay isku dagaaleen, sababta waxaas dagaal iyo hadalladaas ay isdhaafsanayaan dheliye. Insha Allah la socda. Waxawaaye arrinta ma sahlano dagaalka markaan waxawaaye nin iyo naag gambaraa laysku soo qaadana, waa lays jafaa. Reaction qaldan hadaa bixisid waxawaaye jawaab qaldan aa lagu soo siinaa. Daawada fiidiyowga inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin la socda fiidiyowga Saxaaf iyo Rayaan Bajaaj iyo arrintooda dagaalkooda kulul ay hadda ka dhex qarxay
Nairobi magaalada dhextaalo. Rayaan markii hore waxay tiri wuu i qabaa, kadibna waxay tiri wuu i furay.
Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berrina waa kuu sheegaya. Le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Haddii lay qaba iyo haddii lay fur iyo haddii lay wado iyo haddaan boyfriendkaygu yahay, haddaa wada noolaasha naga dhexsa, haddaa friend ah, that's not your business, okay?
Soo marka ebelow ebelow saxaafow, qooqa ayaa kaa batay, waa kuu soo jawaabi lahaa, laakiin shiid mi waagaa shiidka ahay 2019ka afka ila soo geli leeda 30 muuqaalaa soo duubta, 40aan kuu soo duubi lahaa maho, but I don't have time. Saas baa isku babinayaa. Yeah brother, inaa isoo gaarta haddaa rabtid, qasqasaa isla wareejinaynaa. Please ila soo xiriir. Maalintii $5 here, taajirnimo ka fiican maa jirtina.
Ka bixi lahaa meesha cuqdad ka qaado wiilka, ileen wariyo isku haystaa ma
Wariyaha.
Wariyo isku haystaa. Adna waxaa tiri YouTube-ka aan ka saari lahaybo, qaracana u dhintee, wuxuu rabo soo sheegay.
Hadda imaado.
Idhegeysahe, haddoo warka tootoosila, haddoo ana isoo wici lahaa, faar fiican u dhiibi lahaa.
Waa la gashay, ha u qabanin.
Ani hadduu wax weydiisan lahaa xariifada ah beebeen aan isdagaal lahaa yarirayaan, haddoo idhihi lahaaya faar fiican oo at least xataa ma arkino uu wax ku hela aa siin lahaa. Adiga videogayga ma ogta $200 ka badan uma sameynaya. Marka saddex video doo iga sameeya €600 waa 600 oo euro ka badan.
Yarkan habeenka YouTube-ka ka saarta run nooga bixiso u malaynaya, qaracan u dhintay.
Saxaaf ayaan bajaaj ninkii kontaragta ayaa intee la gashay ayuu uga baxay. Bro, YouTube inta kuusoo fariistaa kuusoo jawaabi lahaa, laakiin YouTube lacagtiisa ma baahni. I am isku filan dheer oo timaha saasaare oo atooraha laaba u malaysid. Inta soo fariis meeluu yidhi Rayaan Bajaaj oo ceebteeda la helay. Excuse me, markaa ceebteeda helaysa ma nin baa aniga wax igu sameynaya? Video baa iga haysaa. Shut the fuck up. Nin ay soo kireysata macaabaa rich woman baaba ahay, bil'aadankii oo nool guryo la kireystaa maqli jira, qof noolaaba soo kireystee. Yes.
Saxaaf Rayaan Bajaaj waxay tiri: yaa adiga faadi kuu ah, yaa adiga yacni waqti kuu haayo, kuu soo tabinayo wararka Nairobi uu kusoo gaarsiinayo beenta aa sheegaysid camal. Rayaan Bajaaj oo marada tuuratay, afka furatay, xanaaqday, Saxaaf baalaha ka riftay, dagaal culus kusoo qaaday. Rayaan Bajaaj waxay tiray: yaa Saxaaf, haddaan ninka i qabo iyo hadduu i qabin iyo haddaan saaxiibo nahay, maxaa kaa galay? Yaa horta jactaasitoy ka weyn ma jiro. Rayaan Bajaaj oo hadalkeeda sii wadato waxay tiray: aniga youtuber ma ihi camal, yaa youtuber lacagtiisana uma baahni. Maxaa xilliga aa faqiirka ahaa oo kale, yaa aa gaajeysnaay oo kale, haddii aa yacni afka ila soo geli laheyd, waxa waaye hal video markaa iga samaysid 20 video waa kaa sameyn lahaa. Laakiin hadda cagaha dhulka dhigo Saxaaf, ma raba inaa hadal been ah iyo yacni waxyaabo qaldan aa ku daro, laakiin hadalka sida u jiro insha Allah aa idinsoo tabinaa. Saxaaf waxaa la dhahay haddii aa u baahan taha, la dhahay lacagta YouTube-ka aa ka qaadanaysid waa wax yar. Haddii aa u baahan tahay oo inay soo gaartid aa u baahan tahay, dhib ma lahan, qasqasa isla wareejinaynaa. Abow Rayaan Bajaaj waa ku jafa haddii ku tiraahdo bis waa Bajaaj iyo dagaalka ka dhex qarxay Saxaaf reerka uu gaarsan yahay meesha uu mara.